إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، أحبتي في العقيدة، تنبهوا واعلموا أن الناس فيهم أولياء الرحمن وأولياء الشيطان. أولياء الرحمن كل من وافق شرع الله تبارك وتعالى وتبعه، وأولياء الشيطان كل من خالف شرعه. فالواجب على المسلم أن يفرق بين هؤلاء وهؤلاء كما فرق الله ورسوله بينهما. فأولياء الله هم المؤمنون المتقون، كما قال تبارك وتعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. Walaalayaal, waxaynu maanta isku baraarujinaynaa addoommadu inay u qaybsamayaan laba fariiq ama laba qaybood. Jinsul insaan waxaa la yidhaahda bini aadanku waxaa ka mid noqonaya Allah raxmaan awliyadiisa iyo awliyada shaydaanka. Awliyaa raxmaan waa ciddii Ilaahay sharciga iyo sunnada rasuulkiisa u hoggaansantay. Cid kasta oo ka hortimi oo khilaaftayna awliyada shaydaankay noqonaysaa. Idan qofka muslimkaa waxaa waajib ku ah inuu labadaa qolo kala saaro, leanno Allah iyo rasuulba soomay kala saarin, isna waajib waxaa ku ah inuu kala saaro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu inooga warramay awliyadiisu waa inay yihiin mu'miniin iimaankooda ku toosan oo taqwadii laga helay. Marka uu Ilaahay leeyahay aayaddan Qur'aanka ah een awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramayo: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Awliyadu markaa ma cabsanayaan geerida iyo waxa ka dambeeya, umana murugoonayaan adduunyada wixii ay kaga tageen. Waa ayaa awliyadu haddaba? Mid kasta oo suufi qubuuri markaa uu waxyaabo la yimaado, shirkiyaad iyo khuraafaad iyo bidac, wuxuu daliishanaya alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ayuu daliishanaya. Aayadda qaybteeda dambe akhri: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyadu waa inay iimaan yeesheen, aamanuu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir, wastaqaamuu cala aliimaan, wastaqaamuu cala alawaamir. Iimaankii bay ku toosnaadeen, awaamirtii Ilaahay faray bay ku toosnaadeen, waxaanay ka tegeen manhiyaadkii loo diiday. Kuwa ayaa noqonaya awliyaad. Mar kasta aynu tilmaansanayno awliyaa raxmaan waa in sifadaa laga helo. Mar kastaynu eegayno kuway noqonayaan daabidkoodana aynu garanayna awliyaa shaydaan waa kuwa iyagu markaa arrintaa ka maqan, aan iimaan iyo taqwo toona lahayn, sifadaana aan ku rumaysnayn. Kama fi lxadiidi saxiixi aladii rawaahu Albukhaari wagayruhu can Abi Hurayra radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh waali wasalam qaal: yaquulu Allahu jala wacala: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبدي بمثل آداء ما افترضت عليه، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببت كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، فإن سألني لأعطينه، وإن استعاذني لأعيذنه. Arrintaasi sifaadka awliyaa raxmaan ee muuminiinta ah waxaa inoo caddaynaya xadiidka Saxiix Albukhaari iyo qayrba ku jira, Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu warinayo, ee rasuulku markaa xadiis alqudsi si toosa Rabbi uga markaasi wariyey. Ilaahay baa waxa uu leeyahay: man caada lii waliyan faqad aadantu bilxarbi. Qofka weligayga colaadiya ee la collaytama, waa weligaa la soo sifeeyey, waan la dagaalamayaa, waxaanan ogeysiinayaa buu Rabbi yidhi dagaal inuu u darbado. Addoonkaygu iiguma soo dhowaado baa Rabbi leeyahay. Waa awliyada Ilaahay subxaana wa tacaala addoon ka mid ah. Wax la midoo lala maseeyo wixii aan ku waajibiyey. Yacni addoonku wuxuu Ilahay ugu dhawaado waxa ugu horreeya faraa'idda Ilaahay waajibiyey. Addoonku markaa uu faraa'idii markaa dhammeeyo, haddana muxuu u gudbayaa? Kama suulayo inuu Ilaahay ugu dhowaado nawaafisha iyo wixii faralka saa'idka ka ah ee sunanta ah, ilaa Ka jeclaada buu yidhi, yacni addoonkaasi yani darajadaa gaadhay ee xataa muqaribiintii gaadhay ama abraartiiba maraya, waxa weeyaan Ilaahay wuxuu yidhi markuu sidaas sameeyo faral iyo sunnaba uu igu soo dhowaado waan jeclaanayaa. Haddaan jeclaado maxaa noqonaya? Maxaan u samaynayaa? Waxaan noqonayaa maqalka uu wax ku maqlo, aragga uu wax ku arko, gacanta uu wax ku qabto, cagaha cagta uu adinka uu ku soconaya ayaa noqonaya. Macnaha xadiidka culimmadu waxay yidhahdeen Allah yusadidu, yani Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkan waxa uu markaas samcan, basaran, yadan wa rijla. Addoonku yani markaasi wax ma samaynaya camal ah, Ilaahay wax allaale wax qowlna kuma hadlayo, Ilaahay wuu toosinaya. Samiciisa waxaan xaq ahayn ku dhegaysan maayo, leanna Ilaahay baa u toosinaya. Araggiisa waxaan xaq ahayn ma raba inuu ku arko, waxaan Ilaahay baa toosinaya. Gacantiisa waxaan markaasi yani sharci ahayn oon Ilaahay markaa macruufkii uu faray aan ahayn kuma qabanayo, adinkana ugu lugayn maayo. Marka xadiidka Ilaahay samac buu u noqonaya. Ilahay waa khaaliqii koonkan abuuray, dee cadamadiisa iyo weynidiisana cid qiyaasi kartaa ma jiro. Addoonkuna waa kan daciifka ah. Dee Ilaahay maqalkiisa iyo araggiisa iyo gacantiisa iyo adinkiisa noqon maaye. Macnaha waxa weyn xadiiska daahirkiisa rasmiga wuxuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yusadid samca, basara, yadda, rijla. Marka walaa yacmal ilaa wuxuu samaynaya waxay noqonayaan lilah wa fillah wa billah. Allaana wuxuu sameeya khaalis liwajhi illah, muwaafiq fi sharcihi, isticaanatan billah. Wax Allah wuxuu sameeya addoonku waxuu noqonaya Ilaahay dartii u sameeyo oo sharciga waafaqsan oo Ilaahay u kaalmaystay, isticaana markaa xagga Rabbi uu ka helay ayuu ku samaynaya. Addoonkii awliyadaha markaa kaas ayuu noqonaya. Qaala Sheekh alislaam Ibnu Taymiya: wa hada liana awliyaa Allah aladiina aamanuu bihi wawaalow faaxabuu maa yuxibu waabqaduu maa yubqidu waraduu bima yardaa wasakhiduu bima yaskhadu waamaruu bima ya'mur wanahaw cama yanhaa waacdaw liman yuxibu an yucdaa wamanacuu man yuxibu an yumnac. Intan asif waa 10 min asifaat awliyaa raxmaan ay leeyihiin. Awliyaa raxmaan waxay noqdeen hum lmuttaquun, hum lmu'minuun. Waayo Allah bay markaasi jeclaadeen, awliyadiisa iyo rusushiisii bay jeclaadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala bay diintiisa u gargaareen, Ilahay bay weli u noqdeen. Waxay jeclaadeen wuxuu Ilaahay jeceliyey, waxay nabcaadeen ay naceen wixii Ilaahay nacay, waxay raalli ka noqdeen wixii Ilaahay raalli ka noqday, waxay karaheen wixii Ilaahay karahay, waxay amrayaan wixii Ilaahay amray ee sharciga ah, wixii Ilaahay amray ee sharciga ah. Waxa ay ka tageen oo ay nahyinayaan wixii Ilaahay uu sharciyan diiday in la sameeyo. Waxay bixinayaan cadiyadda oo waxay siinayaan ciddii Ilaahay jecelyahan wax la siiyo. Waxay ka haysanayaan cadiyadda oo ka mancinayaan cidda Ilaahay jecelyahay in laga manciyo. Sifaadkaasay leeyihiin awliyaa raxmaan, kama fi Abi Daawuud والترمذي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أحب لله وأبغض لله وأعدى لله ومنع لله فقد استكمل الإيمان. انتهى كلامه كما في الفرقان بالتصرف. Halkana sheekha markaa hadalkiisii markaa ku gabagaboobay xoogaan ka bedele bedelay. Waxa weeyaan Abu Daawuud iyo Tirmidi waxay soo saareen Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo leh qofka Ilaahay dartii wuxuu jeclaada, yacni yaad wuxu jecesha horta qolo iyo qoys iyo qabiil iyo qaraabo iyo maxaan ku dhahdaa gobol iyo ardiyad iyo wadaniyad. Maxaad wax u jeclaataa? Xisbi iyo asxaab iyo dhuuni iyo manfaco iyo maslaxo ciday kaa gasho? Laa. Man axaba lilah, man yani kaan man kaan, qofka Alle dartii wax u jeclaada, Alle dartii Ilaahay sharcigiisa, diintiisa u gargaaraysa, rusushiisii raacday ee rasuulkii Maxamed raacday, ciddaasuu markaa jeclaanaya, awliyadiisa noqotay. Wa abqada lilah, Alle dartii wuxuu nacay. Ciddaad nacaysaa waa ayo? Mid kastoo kula mabda noqon waayo, mid kastoo qoladaada noqon waayo, mid kastoo maslaxaad ku qabin, mid kastoo ujeediya dan adduunya aanaad ka lahayn, waad nacaysaa. Markaa marsaad koorta daba qaadanaysaa. May isagu wuxuu nacay oo dhan kaafir, munaafiq, majuusi, shiici, raafidi, mujrim, wax allaale wixii macaasi xumaan fujur ku jira oo dhan buu dhacaya. Wacda lilah, markuu wax bixinaya Ilahay dartii uu bixinaya. Maxaad wax u bixinaysaa? Yacni maalkan aad shaqaysateen meeshaa kala timaadeen iyo meeshaa ku bixinaysaan waa laydin weydiinaya. Meeshaa shaqaysateen haddii la maslaxada caamkaa ku bixi, danta ummadda ka wada dhaxaysa ee mubaaxa ama sharciga ku bixi, Ilaahay wixii uu ku amray sadaqada iyo macruufka ah bixi. Way ku adkaanaysaa qofka jubbad waxaa ku dhegaysaa bakhaylnimo ah, barbartaa isku jiqsiinaysa. Mar Allah markay ololo bilaabmo, hebel baa la baritaaraya, mid baa la soo saaraya, mid baa issharaxaya, waxa weeyaan qasnadaha la farraqaya, nin weliba wuu godlanaya. Tullaayaa reer hebelay buu leeyahay, ka kiciya tuuladeena, boodhka ka tuma, nin ka soo saara. Halkaasaa lagu bixinaya markaasi weeyaan. Acdaa lilaahi meeday? Ilaahay dartii wax loo bixiyo. Wa manaca lilaahi meeday? Alle dartii wax loo diido. War abaaraa dhacay, foqora, majaaca, dhibaato, gaajaa jirta, arad baa jira, cudur baa jira, dawada war wax soo siiya masaakiinta, jubaddaa isku dhejinaysa, jiq ka bixi mayso. Ilaahay dartii meeday? Qofka sidaa laga hela afarta, faqad istakmala aliimaan buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iimaankiisi kaamil buu noqday, waa buuxaa markaa iimaankiisi. Ikhwat alacizaa, sifadana awliyadu leeyihiin. Ayaamahan maxaynu ku jirnaa? Ilaa waxaa maanta jaalla inaynu isxasuusino weeyaan. After 5 days their holiday, happy new year and.
COVID-19 very danger, very danger. Aadan baa Ingiriis ku hadlay, weligii lama maqal. Waxa weeyaan Happy New Year ayaa 5 cisho ka bacdi loo cayaari doonaa adduunyada. Macnaha maxay ka dhigantay? Soo qoladan suufiyaashu ma yidhaahdaan mawlidti nebi baan dhigaynaa? Nebi Maxamed mawlidti nebigii kiristaanka weeye, waa dhalashadii Ciise leeyihin, soo ma? Ee nala wadaaga bay leeyihin. Marka Happy New Year iyo tumashada iyo holidayga la samaynayo waxaa meesha laakiin laf dhuun gashay ku noqotay bahalkii baa soo laba kacleeyey, COVID 19 ka u bixiyeen ama virus coronkii baa soo laba kacleeyey. Waxaan maqlayaa hadda wadankii la odhan jiray England amaba Ingiriiska, qibladii Soomaalida ha noqoto siyaasigeeda, qibladiisu waa England. Siyaasi aan qiblada markaa halkaa ka soo xidhanin waxa weeyaan markaasi waxba kama ansaxaan, adduunyada waxba laga aqbali maayo baa aaminsan yahay. Waxa weeyaan waa maalintii koowaad boqortooyada adduunka ugu caansanayd loo dawiro oo la quudiyo shacabkeeda. Waa qodob. Labo, bahalkii virus coroonkii oo gujirsaday oo aan ababin oo aan raad qaadin ayaa wuxuu dhalay farac ka daran isaga. Aabba iska fadhiisuu yidhi, Ingiriisku ku bilaabay, waa kacbaadka ka baxaya aad maqlayso. Iyadoy taasi jirto haddana waxay yidhahdeen, ma taqaanaa, waxay yidhahdeen maalinta Khamiis iyo Jimcadu waa holidaygii Christmas daygii bay. Maanta 25-ka waa Christmas daygii, macnaha waa maalintii Christmas markaa ay u dabaaldegayeen ee u dhashay. Wax kuma kala duwanaa kan Happy New Yearka iyo kan, laakiin kan waxay leeyihin Christmaska, kanna waa Ciid Almiilaad bay leeyihin. Intaasu bay ku kala duwayaan. Kan caalamka nala galay bay dhaheen Islaamka oo waa lala dabaaldegi doonaa, waad arki doontaa iminkaa loo sii dabaaldegaya. Waa laga yaabaa Hargeysa way dhici kartaa, anigu maan baadhbaadhin, qaar Christmas dayga laftiisa jeceli laga yaaba inay baadhi hoose meelaha ku qaqabsadaan ood maqashaan aad aragtaan, waa suuragal. Waxay yidhahdeen habeenkan iyo Jimcahan ilaa maanta oo 25-kii waa wax walba free bay yidhahdeen, baararka, sinadii, khamrigii, tumashadii, yacni wax kasta sameeyay bay yidhahdeen. Xataa waxay yidhahdeen maadaamanu Christmas day dhigayno, afsaarkii yaraan ha la iska qaado oo diinta ha loo tadxiyay bay yidhahdeen. Bal haddaba u fiirso qoladan aad qiblada ka dhigateen, innaga farqiga inoo dhexeeya. Innaga maalintii yani cashra alawaakhir min Ramadaan ee COVID 19 laga baqanayay waxaa la yidhi lama tukan karo, masaajida lama geli karo. Maalintii shicaarka weyne ciidda Islaamkana maxaa la yidhi? Lama tukan karo. Culimadu waxay ka baryayeen, war shareecada Islaamku weli lama hayo taariikhda meel ciid lagaga tegey iyadoo awood loo leeyahay, inaga daaya, afsaarkana ha la xidhee. Iyagu xidhan maca afsaar la xidhan maayo, meel walbana buuxiya. Innagana ciiddii baynu tukan kari weyne, masaajidada iyo masallayaashiiba askar lagu wada wareejiyey. Hadda eegta farqiga inoo dhexeeya, diin xun oo baadil ay u dagaalamayaan, innagana shareecadeennii Islaamka bal sida loo gelaya eeg. Waa laga yaabaa iyagu inay markaa imika waxay idhahdeen labadaa habeen markay dhammaadaan 2 bilood oo bendow ah. Yacni maxaan arkaynaa huna? Yacni tutakhad jaa'ixat alcoron wasiilatan tuxaarab biddiin. Jaa'ixat alcoron maxaa laga dhigtay? Wasiilo lagula dagaalamo diinta, wa ricaayatan turaaci alfasaad, iyo wax lagu ilaaliyo fasaadka, leanna fasaadka xataa afsaar lama xidhanayo maanta tumashadoodii, laakiin waxay bandow ka dhigeen 2 bilood oo ka dambeeyo afsaar baad sheegaysaa, gurigaad ku afsaarantay oonaad ka soo baxay. Dadka masaalixdii ummadda iyo diintii iyo khayrkii iyo wanaaggii waa lagu cunaqabataynaya, laakiin fasaadkii waa loo fasaxaya, Christmas daygii baa loo fasaxaya, tumashadoodii baa loo fasaxaya. Factabiruu yaa ulil albaab, dadka caqliga leh waa inay cibro qaataan. Iyaakum wa iyaakum wa Happy New Year. Wallahi Happy New Year iyo Christmas Day baan idinka digayaa. Waxaan idinka digayaa itibaacu alyahuudi wannasaara, latattabicunna sanana man kaana qablakum shibra bishibri xataa low dakhaluu juxra dabin la dakhaltumu. Rasuulku halkuu sheegay inaad ku rumowdaan nimankaa god masacagalena waa ka dabagelaysaan uu yidhi. Waayo nimankaasi ma Yahuud iyo Nasaara? Faman oo cid kale aan u jeedaa buu yidhi. Yahuud iyo Nasaara ilaa qiyaamaha ku dabalumaysaan, waa ku dabalunteen. Ilaahay subxana wa tacala ha inaga caafiyo oo inaga badbaadiyo. Cibaad Allah, قال شيخ الإسلام: الولاية ضد العداوة، وأصل الولاية المحبة والقرب، وأصل العداوة البغض والبعد. شيخ الإسلام ayaa wuxuu fasirayaa wilaayadda iyo cadaawadda, laba shay oo didaana weeyaan. Wilaayaddu waxay ka soo horjeedaa cadaawadda. Asalka wilaayadduna waxa weeyaan shayga inaad jeclaato una dhawaato. Marka haddaad weliyullaahi tahay, inaad Ilaahay jeceshay, uu ku jecel yahay, Ilaahayna aad u dhawaatay, awliyadiisana sida lamida. Markaas cadaawaddu waxay ka soo horjeedaa taa waa maxay? Waa buqd iyo nacayb iyo bucdu, shayga inaad nebcaato kana fogaato. Wax kasta oo muuminiinta iyo awliyada ka mida inaanu jeclaano, u dhowaano, u nusrayno. Cid kasta oo acdaa Ilaahay ka midana inaan nacno, ka fogaano oo aan la dagaalanno ayaa waajib inagu ah. Fain kaana waliyu llahi huwa almuwaafiq almutaabic lahu fima yuxibu yardaa, kana almucaadi liwaliyi mucaadiyan lahu. Bal u fiirso akhi lmuslim, mar hadduu qofkii lagu sifeeyey weliga Ilaahay noqonayay waa qofka Ilaahay sharcigii sunnadii rasuulka waafaqaya ee raacaya, waa addoonka waafaqaya raacaya wixii Ilaahay uu jeclaa ee Ilaahay raalli ka aha, waa cibaada, waxaas ayuu raacaya oo waafaqaya. Kaasi soo weligii Ilaahay ma aha. Kaa ka colaadiya muxuu noqonaya? Cadowgii Ilaahay buu noqday. Ilaahay buu dagaal kula jira oo cadow yahay. Faabshir bilxarbi. Marka xarbi min ayn? Min Allahi tabaaraka wa tacala. Wahal laka daaqa? Wahal laka daaqa lixarbi rabbi alcaalamiin? Ilaahay baa la dagaalamaya. Awood bay sheeganayaan. Yaa awood u leh inay Ilaahay iska celiyaan? Ii sheega cidda awood u leh Ilahay iska celiso. Ilaahay subxaana wa tacaala COVID 19 iyo weladka uu dhalay iyo wiilka uu dhalay maanta ay ka cabaadayaan.
Waa icjaaz, cajsi baa Ilaahay ku cajsi geliyay gaalada, waa karbaash. Waxaa la yidhi markaa waxaa leedihin man ashaddu minaa quwa, awood baad sheegataan, soo ma ahaa? Waxaan idiin keenay baa Ilaahay yidhi wax yanoo ilaa microscope-ka lagu eego ishiinu aanay qabanaynin, mid kaloo kasii daciifsan baa ka daba dhashay, iska celiya baa la yidhi. Maalin walba 3000 idinka laynayaaye, bal iska celiya. Waxaan bay leeyihiin waanu ka adkaanaynaa, waar Ilaahay baan u toobad keenayna, maxay idin diiday? Waa shahaadataan dib u soo noqotaan. Waxay odhanayaan qof kasta COVID-19 ha iska difaaco, waxaan iyo waxaan ha sameeyo. War maxaa u odhan weydeen Ilaahay baan cuskanaynaa, Ilaahay baan baryaynaa, Ilahay baan tala saaraynaa? Maxaa idin diiday markaa? Bal iska difaaca oo bal ka adkaada. Ilaahay dagaal buu idin ogeysiiya. Wallaahi ma aha virus corona. Alladii yuxaaribukum huwa rabu alcaalamiin, alladii yuxaaribukum huwa rabu virus corona. Virus coronka Ilaahay abuurtay baa idinla dagaalamaya, Rabbiga caalamka idinla dagaalamaya. Ayna almafaru walilaahu daalibu? Xaggee loo cararaya? Ilaahay baaba ku daba taagan oo kula dagaalamaye. Halka loo fakanaya, cirka gal, cirka Ilaahay baa iskale, ka bax. Dhulka gal, dhulka Allah goglay, ka dul dhaqaaq. Xaggaad qaban marka? Xaggaad u boodboodi doonta? Ee maskiinada yar ee Soomaalida ah ee daciifada ahayd, nimankii kibray Ilaahay wuxuu ku madax jebiyey virus corona. Idinku maxaa iska celin karaysaa? Xadhigaa qabsataan maa leedihin Allah aan ahayn? Fatuubuu ila Allah, Ilaahay ha loo noqdo, tawba nasuux. Irjic ila alkitaab wasunna rujuucan saadiqan saxiixan. Kitaabka iyo sunnada u soo noqda si dhab ah. Walaalayaal, awliyada Ilahay ku sifowno. Afdalu awliyaa alambiyaa wa afdalu alambiyaa almursaluuna minhum wa afdalu almursaliina ulu lcasmi wa afdalu ulu lcasmi Maxamed ibn Cabdillaah sala Allahu calayhi wasalam. Awliyada yaa ugu fadli badan? Mid waliba wuxuu odhan doonaa muriidkayga waxa weeyaan Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani, qutbu lwliyaa, waa mutasarifka kownka, isagaa loo wakiishay adduunyada maamulaya. Ma hadde afdalu lawliyaa waa ambiyada. Ambiyada kala fadli badan. Yaa u fadli badan? Kuwa iyaga ka mida Ilahay rususha ka dhigay ee addoommada markaa xukun iyo sharci ugu soo dhiibay lagu kala saaro. Rususha yaa ugu fadli batay? Shanta ululcasmiga la yidhaahdo waa maxay? Nebiyullaahi Nuux, Ibraahim, Muusa, Ciisa iyo Nebi Maxamed. Nebi Maxamed baana shantaba ugu fadli badan. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa wamaa awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiin walaa tatafaraquu fiih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi waxaa laydiin jideeyey oo laydinka dhigay diin iyo sharci iyo sunno aad raacdaan maa wasaynaa bihi Nuuxa, shaygii cahdigii Ilaahay kula ballamay Nebi Nuux, wamaa awxaynaa ilayk, iyo waxaan kuu waxyoonay Nebi Maxamed, waa Qur'aanka iyo sunnadan, iyo wamaa wasaynaa bihi Ibraahim wa Muusa wa Ciisa, iyo saddexda nebiye kale. Waxaa la sheegay awal rusul wa aakhir rusul. Awal rasuuli shariica huwa nabiyullaahi Nuux, wa awalu nabiyu shariica huwa nabiyullaahi Aadam. Waxaad kala barataa nebi shareeco yaa ugu horreeyey? Nebi Aadam. Rasuul ma ahayn, laakiin sharci iyo cibaado Ilaahay ku caabudo ayaa loo soo dejiyey. Ummadduna way yareed, awlaaddiisay ahayd, diintaa loo soo dejiyey Alla ku caabudun bay kula caabudeen, cidina isma khilaafsanayn. Markii u horreysay qowmu Nuux baa la iskhilaafay. Awalu rasuulu shariica la soo saaray, rasuul shariica loo soo diro, ummad iskhilaaftay oo tawxiid iyo shirki u kala qaybsantay lagu kala saaro. Marka Nebi Nuux buu noqday awalkii marka la sheegay. Aakhirkii aw aakhiru yani rasuul shariicana muxuu noqday? Waa Nebi Maxamed. Intii udhaxaysana waa la sheegay, Ibraahim, Muusa, Ciisa, shantii ula casmiga weeyaan in Nebi Maxamed ugu fadli badnaa. Waxaa loo waxyooday ee idinkana laydin waxyooday ee rasuulka loo waxyooday ee iyagana la faray maxay ahayd? An aqiimu ddiin walaa tatafaraquu fiih. Diintan Islaamka qaata iyadoo toosan, toosiya oo iyadoo quman ku dhaqma, si quman u qaata oo toosiya diinta, hana ku kala ha isku khilaafina. Tafaruq fi diin waa shay daahira maradiya laa mardiya. In diinta lagu tafaraaruqo waa arrin xun oo madmuum ah oo cudur iyo xanuun ah, wax sixa iyo caafimaad iyo salaax iyo toosni ma aha. Waxaynu rabnaa tafaruq inaynu ka tagno, wactasimuu bixabli illahi walaa tafaraquu, xablullahi jamiic inaynu qabsanno xadhig Alleh, tafaruqana iska ilaalino, khilaafka aynu tuurno, aynu suulino ayaana inaga rabaa, walaalayaal. Sidaasaana markaasi ambiyadii oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Diinta ay isku waafaqsayna waa diinta qaybaheeda, yacni tawxiidka Ilaahay loo mideeyo, cibaadada, shirkiga laga beri noqdo, akhlaaqiyaadka, waxyaabaha maxaan ku dhahdaa akhbaarta iyo qaybiyaadka laga warramay isbedelin, waxyaabay diin, waxyaaba sharaa'ic waa ku kala duwan, laakiin waxyaaba usuulay diimuhu iska wada ka wada midiyaysan yihiin ayaa markaa intii oo dhan ba Ilaahay inagu inoogu mideeyey diinteenna markaasi Islaamka. Cibaad Allah, awliyaau hum almuttaquun aladiina facaluu alma'muur wa tarakuu almaxduur wasabaruu cala almaqduur faaxabahum waaxabuuh waradiya canhum waraduu canhum. Awliyadu marka sifadooda doonayso waa kuwa taqwada laga helay, Alla ka cabsaday. Maxay samaynayaan? Wixii la amray samaynayaan, wixii laga manciyey bay ka tegayaan, wixii Ilaahay u qadaray ku sabrayaan. Deedna Ilaahay wuu jeclaaday, iyaguna Ilaahay bay jeclaadeen. Ilaahay raalli buu ka noqday, iyaguna Ilaahay bay raalli ka noqdeen abaalmarintiisa. Haulaai awliyaau raxmaan wa acdaau awliyaau shaydaan, wain kaanuu taxta qudratih fahuwa yubgiduhum wayumqituhum wayaqdib calayhim wayalcanuhum wayucaadiihim. Qoladan kale Ilaahay bay cadow noqdeen, Waayo, waa awliyaa shaydaan, shaydaanka awliyadiisii. Hadday awliyaa shaydaan yihiin, kolleyba rububiyada Rabbi kama hoos baxayaan, qudrada Rabbi bay ku hoos jiraan oo addoommadiisa u qasban Alle ayay ka mid yihiin. Walaakin Ilaahay subxana wa tacala waa nacay, nacdan nac midka ugu adag buu Ilaahay nacay, oo waa u cadhooday oo wuu nacdalay oo raxmaddu ka fogay Ilaahay subxaana wa tacaala, oo cadow buu u noqday Rabbi subxaana wa tacala, waa halaagaya. Dee labadaasun baa la kala yahay, akhi muslim. Labadan fariiq baa loo kala qaybsanaya. Kaad rabtaa fariiqa awliyada Ilaahay dariiqii saxda ah raacay iyo fariiqa awliyaa shaydaan ee dariiqii dalaalka iyo baadi raacay, iyo maad rabtaa inaad raacdo markaas weeye. Haddaad tidhaahdo meeshaasaanu maraynaa annagu iyo qiblada caalamka iyo Maraykanka halkan jooga iyo intay reer Yurub ugu sokaysay iyo tadbiicul yahuud iyo waxaas, adduunyadu meel bay u wada jeedaa. Dee ciddaad la socoto waad arkaysaa, waa awliyaa shaydaan. Ciddaad la socoto waad ujeedaa, waa awliyaa shaydaan. Ciddaasaad ku daba fayshay. Allah iyo awliyadiisa shaqa iskuma lihidin. Wajimaacu lfarqi baynahuma ictibaaruhum bimuwaafaqati rasuuli illahi sala allah alay slam, liannahu huwa aladii faraqa allahu bih bayna awliyaa'ihi wa acdaa'ihi. Haddaba farqi ama shayga kala sooraya labadan qolo ee aanay isku qaldamaynin wuxuu yahay in la fiiriyo cid waliba sida ay markaa u waafaqsantahay dariiqii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, lianna rasuulku waa midka Ilaahay ku kala farqiyey awliyada Rabbi iyo acdaadiisa, awliyaa shaydaana. Wuxuu ku kala farqiyey ahli sacaada wa ahli shaqaawa, ahli ljanna wa ahli nnaar, ahli lhudaa waalrashaad wa ahli lghayi waaldalaal walfasaad. Ilaahay wuxuu ku kala saaray kuwa liibaanay iyo kuwa guuldaraystay, kuwa ahlunaarka ahlujanna noqday iyo kuwa ahlunaarka noqday, kuwa hanuunka iyo toosnaanta ku sugan iyo kuwa baadinimada iyo leexashada iyo fasahaadka ku sugan. Wa bayna jundi araxmaan wa xisbi shaydaan. Ilaahay rasuulkuu ku kala saaray. Nebi Maxamed baa la eegaya qofku inuu soo raaco iyo inuu khilaafo. Ilaahay wuxuu ku kala saaray jund raxmaan, Ilaahay jundigiisa iyo xisbigiisa iyo xisbi shaydaanka. Labada xisbi baa jira marka, laba ciidan baa jira marka, laba mucaskar baa jira. Waa ma xisbu raxmaan iyo xisbu shaydaan. Labadaa khandaq ee god baa la kala gelaya, labadaa ciidan baa lagu kala faylaya. Abad siraac baa ka dhexeeya labada, abad siraac baa ka dhexeeya. Dagaalkana la gala, adduunyadii dagaal bay ku jirtaa, irhaab baa lala dagaalamaya. Waxaan yahay safkiina, annagu waxaanu aragnaa safkii awliyaa shaydaan baa ku jirtaan. Maxaan idinkula wadaadaduna la dagaalgeli maayaan, waxaanu dhaleecaynayna dhaleecayn maayaan, waxaanu ka hornimi ka hor iman maayaan, waxa cambaaraynna cambaarayn maayaan, waxa caalamku la dagaalamay la dagaalami maayaan. Dee annagu waxaan idin aragnaa safkii awliyaa shaydaan baa ku jirtaan. Ee markaad soo gashaan safka awliyaa raxmaan, naxnu macakum baan noqonaynaa, dagaalka ku jirtaana mid lamidaan gelaynaa. Wa ilaa haddii kalena dee falaa, maxaa inaga dhexeeya marka? Ma innagaa isku meelba marayn? Haddaba fiirso ya subxaana Allah, ya cibaad Allah. يقول تبارك وتعالى: لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بالروح منه، وأيدهم بالروح منه. Ma helaysid adiga Nebi Maxamedi iyo qof kaloo lala hadlayoba, ma heli kartid baa la yidhi. Abad ma dhacaysaba. Qoom Ilaahay rumeeyey iyo maalinta qiyaamaha ee dambe iyo arkaanu liimaan, yuwaaduun macnaa yuxibuun man xaada Allah warasuulah, oo axad Ilaah iyo rasuul dhinac maray oo ka leexday dariiqoodii oo la collaytamay jeclaanaya haddana. Yacni labadaasi laa yajtamicaan, iimaan iyo cid Alle iyo rasuul la dagaalanto oo khilaaftay oo dhinac martay inaan jeclaato iyo iimaan baan leeyahay. Manaabirta ha ku wareerinina waxaan jirin. Labadaasi meel isuguma imanay abad. Xataa kuwa Alla iyo rasuul la collaytabee khilaafay, hadday yihiin aabbayaashooda weli uma noqonayaan, uma jeclaanayaan. Hadday yihiin ubadkii ay dhaleen, ma jeclaanayaan. Hadday yihiin walaalihii aabbiyo hooyo la ahaa, ma jeclaanayaan. Hadday yihiin qaraabadii cashiiradii dhoweyd, ma jeclaanayaan. Ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan, macnaa yani ahbat, Ilaahay waxa uu ku sugay oo ku laasimiyey kuwa caynkaasa qalbigooda iimaanka ayaa lagu xardhay. Iimaanka muxuu soo dallacayaa marka? Wuxuu soo dallacayaa marka wax wanaagsan iyo salaax iyo khayr iyo ixsaan, cibaado iyo daaca ayuu iimaanka keenaya. Wa ayadahum biruuxin minhu, ruux xagga Alle ka timina waa lagu xoojiyey. Ruux min Allah huwa alqur'aan, ruux min Allah huwa aliimaan, ruux min Allah huwa annasr, ruux min Allah madad min alsamaa'i min almalaa'ika. Ruuxdaasi maxay tahay? Waa qur'aanka, waa iimaanka, waa gargaarka iyo nusrada Ilaahay, waa malaa'ig gurmadoo Ilaahay kuu soo diro, sidii Nebi Maxamed ba loogu diray calayhi salaatu wasalaam. Awliyada Ilahay aynu doonayno noqono waa kuwa. Wa qaala Allahu tabaaraka watacaala fii acdaa'ih: ina ashayaadiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum. Shayaadiintu waxay waxyiga u akrinayaan, macnaha waswaas weeyaan, awliyadooda si ay idinkula doodaan. Markii gowracii Nebi Maxamed uu yidhi markaa yani yaan la cunin, ee la yidhi markaa fasalli lirabbika wanxar, Ilaahay dartii wax loo gowraco, wixii la gowraca xalaal noqdaan, wixii bakti fuuraana ay xaaraan noqdeen, bay nimankii Farisiyiinta oo xidhiidh lahaayeen Quraysh mushrikiinta warqad u soo direen, qoraal say yidhaahdeen: Maxamed wuxuu sheeganaya Ilaahay rumeeyey, wixii Ilaahay gowracayna xaaraan buu ka dhigay. Macnaha waxay leeyihin wixii iska dhintay Ilaahay baa gowracay oo sakiin dahabiyuu ku gowracay.
Waxay iyagu gowracaanna way xalaashanayaan, taa ku xijeeya. Muslimiintii baa qaar u rixiyeen, run moodeen markaasi. Deedna aayaddana Ilaahay soo dejiyey. Shayaadiintii waxyigay keeneen baad run moodaysaa. Marka waxii England, waxii Washington ayaa markaa markuu halkaa duqsiga joogaa danano ayaa halka durbaanada la garaacaya. Duqsigii dananay Amerika, Ingiriiska, wuxuu ina faraya beesha caalamka, qawaaniin duwaliya, durbaan baa la garaacaya, dabl baa la garaacaya. Soo ma arkaysid? Waxa weyn haddaa cuntaan baktiga ay idinla rabaan oo adeecdaan, iyagoo kalaa tihin, mushrikiin baa tihin. Haddaad iyaga raacdo markaa dee iyagaa ka mid tahay. Kadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwa shayaadiina alinsi waljini yuuxii bacduhum ilaa bacdin sukhrufa alqawli quruura, sukhrufa alqawli quruura. Hadalka maczuul, kalaam maczuul macaan, dumarka xoreeya, dimuqraadiyadda ku dhaqma, sinaanta iyo cadaaladda ilaaliya, insaaniyadda ilaaliya. Haweenkan daboolani waa maxay? Guryaha ku quflan waa maxay? Intifaac baa laga rabaa, adduunyada horumaraya, kubadda ha cayaaraan, ha islamidaan, sirwaalka ha gashadaan, baylada ha noqdaan. Hadal macaan, sukhruf alqawli quruura. Ilaahay saasoo kalea markaa Nebi Maxamedow, kuwana shayaadiinta raacay ee kula dagaalamaya soo ma arkaysid? Kuwa kaa horreeya ambiyada, Ilaahay iyagaba wuxuu ku imtixaamay shayaadiin cadow ah, cadow oo shayaadiin insi iyo jinba ah. Jinku waa Ibliis iyo cawanadiisa iyo maxaan ku dhahdaa kuu dhalay. Kuwan Ibliiskuna, shayaadiinta insiguna waa fajarada iyo kafarada iyo munaafiqiinta, waa raafidada, Nusayriyada, Calawiyada, Shiicada, Suufiya albaadiniya almushrika, cubaad alqubuur, Yahuudda, Kiristaanka, Buudiiska, calmaaniga, kullu haaulaa waa shayaadiin alinsi waljinni, xaggaasay ka imanayaan markaas. De wali ikhwaani, soo ma doonayna in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo roonaado? Soomaaliya, Geeska Afrika, faqri, gaajo, dawola'aan, dhaqaalo la'aan, waa caafimaad qabnaa. Yaa kaa difaacay? Yaa kaa buufiyey karoonka? Maxaad isku difaacday adigu? Ma isdifaac? Kuwii isdifaaci lahaa waa hadday isdifaacayaan, dhaqaale iyo dhakhaatiir iyo dawoba way hayaan. Ma isdifaaceen? Maya. Haddee Ilaahay muxuu kuu dhowrayaa adiga? Hadda Ilaahay wuxuu weeyaan markaasi waa yani markaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu eegaya bal sida nicmada Ilaahay iyo nasriga iyo salaamka iyo caafiyada iyo amniga iyo rakhaaga iyo barwaaqada aa haysataan, bal inaad ku kibirtaan oo qooqdaan, reer galbeedka ku dayataan. Reer galbeed ma lala moodaa? Maxaygii ma lala moodaa? Gaal ma lala moodaa? Ma lala moodaa? Ilahay wuu imtixaamaya iyo inaad Ilaahay ugu shukridaan. Ilaahay idiinsa lain shakartum la asiidanakum baa meesha taala, walain kafartum faina cadaabi lashadiid, faina cadaabi lashadiid. Kufriguna nicmada Ilaahay waa inkir, nicmada Ilahay inkirto. Ha, waanu ka adkaanay argagixisadii kow, argagixisadii kale koroonkana waanu ka adkaanay. Haye, la dagaalanka fasahaadka mufasaaqii kana aanu ka adkaanay. Haye, waxba kamaad adkaanine, Ilaahay baa dhex kufri kaa dhigay. Wallaahi inaad cidna iska celin karay ee Ilaahay intaad u toobad keento, istaslim lillaah, Ilaahay isu dhib bas. Ilaaha ku ilaaliyey ee ku xifdiyey ee barwaaqada ku siiyey. Habinayor ma taqaanid, dumar la qaawiyo ma taqaanid, dhaqan xuma ma taqaanid, reer galbeed raac shaqo kuma lihin. Xuduudaha iyo bixaar baa inoo dhexeeya baciida iyo bilaar iyo jibaal aan carrin isu lahayn. Isku jinsi iyo isku lahjad iyo isku luqad ma nihin, mabaadi ma wadaagno. Maxaad ugu qasbaysaa dadka iyaga waxaanay ehel u ahayn? Maxaad ula dagaalamaysaa diintii xaqee Nebi Maxamed loo soo dejiyey? Wa anta taddaci annaka muslim, adoo sheeganaya inaad muslim tahay, adoo sheeganaya dowlad islaam, adoo sheeganaya ummad islaama, maxaad ula dagaalamaysaa? Awliyada markaa waa kuwa mujtamaca saddexaad ma jiro oo dhexda raaci, waa awliyaa Raxmaan wa awliyaa shaydaan, Xisbullah wa xisbu shaydaan. Kaynu ku biirnaa? Jawaabtu ha idin taalla idinka, halkaa ha idin taallo. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma arina xaqa xaqa warsuqna itibaaca وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ولي أمورنا خيرنا ولا تولي أمورنا شرارنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا غائبا إلا رددته، ولا معوجا إلا قومته، ولا عسرا إلا يسرته، ولا كربا إلا كشفته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. انصر الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين، انصر من نصر الدين، واخذل من خذل الدين، انصر الحق وأهله واخذل الباطل وأهله. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، واجعل بلدنا هذا آمنا رخاء وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك من نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا.